Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hodan qisaastii waa laga oofiyey. Kaliya Hodan laguma toogan goobtaasi, balse waxaa lagu toogtay ilaa iyo sagaal kale sidaan maqlaayo, haddii aysan ka badnayn iyo haddii aysan ka yareen. Balse Hodan waxaa lala toogtay rag fara badan, iyada kaligeed lamana toogan. Balse shacabkii ugu badnaa ee reer Gaalkacyo ahay ayaa waxay leeyihiin isbitaalku waa inaan micnaha nagula tusaa Hodan meydkeedii inuu yahay iyo in kale, si kale kuma qancayno. Allah u naxariistee, Hodan hore waxay u dishay Saabiriin oo ahayd 14 jir. Maanta labadoodu waa laba marxuum. Hodan inta aan la toogan ka hor waxa ay la kulantay ehelkeedii, waxa ayna la dardaarantay curadkeedii ilmaha kee dhashay iyo kan ugu yar ee la dardaarantay markaasi. Sidoo kale shacabkii reer Gaalkacyo waxa ay leeyihiin waxaanu u baahannahay annaga inaanu aragno Hodan meedkeedii inuu yahay iyo in kale. Koley ma reer Gaalkacyo waxyaabaha ay yiraahdeen waxaa ka mid ahayd in saakeete la toogan lahaa Hodan, balse isla saakeete waxaanu maqalnaa Hodan waa la toogtay oo tiirka ayaa la geeyey. Balse dadku waxay leeyihiin kuma qanci karno, wejiga Hodanna looma soo bandhigin markii la tooganayay. Waxaan u baahannahay in Hodan isbitaalka aanu ku aragno wejigeedii in iyada uu yahay iyo in kale. Allahu aclam, ilaaha og. Balse anaga sida noo muuqato miidiya aanu ku aragno, waxaanu aragnaa in Hodan la toogtay ee laga fuliyey qisaastii Allah u naxariistee marxuumad Saabiriin. Sidoo kale waxa toogta waxaa ka mid ah marxuumad Saabiriin, Allah u naxariistee, wiil ay isla markaasi walaalo yihiin ama wiilka reerka ugu weynaa ayaa Hodan wax ka toogtay aa laleeyahay, oo askarta waxyaabaha tooganaysay ayuu ka mid ahaa kuwa safafka dhaadheer ku jiro. Koley aan u duceyno intii saaka halkaasi lagu toogtay reer Gaalkacyo, cadaaladda ayay ku fiican yihiin. Qaar ka mid waxaa hadda lasoo qaadanayaa sawirkii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis iyo ninkii dilay Sid Cali Macalin Daawuud oo ilaa iyo hadda xabsiga ku jiro 2024-tii markii uu dilay ilaa iyo hadda xabsi ayuu isaga jira ayaa laleeyahay. Marxuumad Saabiriinna cadaalad ayay si degdega ku heshay ayay leeyihiin markaasi dadka qaar. Koley muuqaalkan muuqaalka xiga waxaanu ku eegi doonaa reer Gaalkacyo cadaaladoodii iyo ninkii Sid Cali Macalin Daawuud halka uu ku dambeeyo. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commentigana uga duceeyey inuu Ilaahay u naxariisto marxuumad Hodan oo hadda la toogtay. Sidoo kale intii markaasiiba lala toogtay inuu Ilaahay u naxariisto.
Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga oofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allah u naxariistee marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyo ah loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa howla ay inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay.
Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Oo waxaa tiirkan iga dambeeya saakay dil toogashaha lagu fuliyey Hodan oo ahayd maamo lagu eedeeyey inay si arxan darro ah u dishay Saabrin Yare, oo in muddo ahba kiiskeedu yaalay maxkamadaha Puntland. Haddaba dilka maantay lagu fushay, dilka maantay halkan ka dhacay ayaa ahaa dil saameyn gooniya wata, iyada oo ay noqonayso markii koowaad oo gabar gobolka Mudug lagu fuliyo dil toogasho ah. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Mudug Gaalkacyo dil toogasho ah gabar lagu fuliyo, isla markaasna waxaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee lagu fuliyo. Allah u naxariistee Hodan ayaa ahayd maamo dhashay 13 carruur ah, iyadoo saakay halkan nafteedii ku weyday. Kiiska Saabrin Yare ayaa in muddo ahba gilgilay Puntland iyo social mediahaba. Saakay ayuuna halkan ku soo afjarmay kiiska Saabrin Yare. Allah u naxariistee Hodan ayaa saakay halkan nafteedii ku weyday, iyada oo uu qisaasteedu fuliyey Saabrin Yaray walaalkeed. Sidaas ayaa waxaa ku soo gabagaboobay kiiskii dheeraa ee u dhexeeyey ilmo Saylaan, Saabrin Yaray iyo Hodan oo ahayd maamada loo haystay inay si arxandarraa u dishay kiiska. Ha u naxariisto dhammaantood. Waxaa jiray 13 carruur ah oo ay ka tagtay Hodan oo u baahan in Soomaali weyn u noqoto.
Waa tahay. Hodan inta aan la toogan ka hor ilmaheeda iyo seygeeda ayay kula kulantay goobta ee ku xirneyd oo ay kula dardaarantaa la leeyahay. Sidee u dhacday?
Sahroy, shalay ayaa waxaa loo keenay carruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey, way intay ay markaasi wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo ay is arkeen oo ay iscafiyeen. Way dardaarantay waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay, oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerideeda haddii markaasi la togto. Intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii ehelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in si guud ay u macsalaamayso.
Magaalada Gaalkacyo oo muddo ay ku xirneyd sidee looga arkay?
Gaalkacyo iyo horta dhacdadu ku sahroy si guud Soomaalida o dhan way u wada dareentay, laakiin Gaalkacyo waxay ahayd meeshii cadaadiska ugu badan dadkeedu ay samaynayeen si ay Saabiriin ay cadaalad u hesho. Banaanbaxyo waaweyna magaaladan horey uga dhacay muddadii ay dhacdada Saabiriin markii xilliga ay geeriyootay. Dadkuna mar kale saakay cisbitaalka lagu soo xoomay, dadkoo dhan si weyn bay ugu dhegtaagayeen. Marka inta ugu badan dadku si weyn bay usoo dhoweynayeen dhacdadaas iyo in markaasi ay Saabiriin ay cadaalad hesho. Waxaana lagu baaqayaa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo inta badan ay dilalku ku badan yihiin, Saaroy, in sidan oo kale la joogteeyo oo arrintaasi qisaastahi ay tahay xalka keliya ee sharci ah ee lagu kala badbaadi karo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay inay iyaduna ay diiradda saari doonaan mar walba sidaan oo kale. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxay ahayd inaysan dadka Mudug iyo Soomaalida inta badan aan la toogan jirin, gabdho la toogto aan tiir la geeya, Saaray, lama arki jirin, laakiin way dhacday in horey loo toogtay dumar, laakiin in dhawaalo dhacdada ugu weyn ee toogasho dumar ee ka dhacday Mudug iyo Puntland ayay noqonaysaa Hodan.
Waxaa goor dhaweyta magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo gurigeeda ku nooleed. Hodan ayaa maxkamadaha Puntland waxay ku xukumeen dil toogashaa.
Kadib markii ay ku heleen in ay dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2025 ay gurigeeda ku dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar oo 14 sano jir ah oo la nooleed. Kiiska Saabiriin ayaa gelgelay gebi ahaanba Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, ayagoo dadka Soomaaliyeed ay markaasi dhammaantoodba ay ku baaqayeen in Saabiriin ay cadaalad hesho, islamarkaana Hodan laga oofiyo qisaasta dilkii ay u geysatay Saabiriin.
War deg deg ah, daawadayaal, oo xilligan telefishinka RTN ka soo gaaray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan cisbitalka guud ee magaaladaasi, ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi ay buux dhaafiyeen shacab aada u fara badan, una badan haweenka magaalada Gaalkacyo, kadib markii cisbitaalka la geeyey meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saakay dil toogasho ay ku fuliyeen ciidanka Puntland, dilkaas oo ahaa qisaasta gabar yar oo markaa guriga kula nooleed Hodan. Shacabka, gaar ahaan una badan haweenka ee magaalada Gaalkacyo ee tegay cisbitaalka, waxay dalbanayaan in meedka la tuso, iyagoo markaa shaki ka muujiyey meedka la keenay cisbitaalka ee la sheegay inay tahay Hodan oo saakay ciidamada ee Puntland ay toogteen. Ciidan fara badan ayaa cisbitaalka la keenay, kuwaas oo xakameynaya shacabka oo isku dayaya inay gudaha cisbitaalka u baxsadaan si ay markaa u arkaan meedka iyo sidoo kale in ay xaqiijiyaan inay Hodan tahay. Xaalad cakiran ayaa ka taagan cisbitaalka, shaqadii guudna waa ay joogsatay. Wixii faahfaahinaya kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan.
Saakay waxaa xukun qisaas ah toogasho lagu fuliyey Hodan Maxamuud kadib markii maxkamadda horey ugu heshay dilka Saabiriin Saylaan, islamarkaana ay martay dhammaan marxaladihii marista sharciga. Toogashadu waxay ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoo xukunkaani loo maray sida sharcigu uu dhigayo. Hay-adaha amniga ayaa xaqiijiyey in amniga si adag loo adkeeyey, xaaladduna ay ahayd mid degan. Dhacdadan ayaa noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saamaynta badnaa ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, bulshadana ku reebtay saamayn gooniya. Waa dhacdo si weyn u gelgishay qalbiyada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Mudug. Tani waa cimri qaadasho ku tusaysa haddii aad caro ama go'aan degdega ku geysata faldambiyeed inaan lagaaga hari doonin, dibna aad uga shallaayi doonto.
Meydku xushmuu naga mudan yahay. Hodan in la toogtay waxaa kuwa xaqiijinaya askartii maanta tooganaysay. Waxaa ku jiray Saabiriin walaalkeed ina Saylaan Cabdilaways. Halkan aad u jeedaana waa isbitaalkii lagu diyaarinayay meydka Hodan ka hor inta aan loo qaadin qabuuraha. Haddaba intaana kula wadaagin qaabkay u dhacday qisaastii maanta lagu fuliyey Hodan iyo qaabkay cadaaladda u heshay Saabiriin, fadlan la ilac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan, adigoo follow dhahanaya page-kayga Shaacir Sheeke. Magaalada Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacday cadaalad weyn, laakiin waxaa nasiib darro ah in dad badan oo Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan Hodan lama toogan ee qof kale ayaa tiirka toogashada lagu xiray. Marka laga hadlayo Puntland amaba gobolka Mudug, waa meesha keliya ah ee qofkii qof dila markii qisaas laga hadlayo cadaaladdu ay taallo weyn. Laakiinse baaris aan sameeyey kadib ayaan ku ogaaday in gebi ahaanba Hodan saaka nafta la dhaafiyey oo tiirka toogashada inta lagu xiray xabadda lala dhacay. Dadka ku haya Hodan lama toogan, war meydka ka xishooda. Halkan sida in kaga muuqato waa isbitaalkii lagu diyaarinayay Hodan meydkeeda, islamarkaana familkeedu ay banaanka hore dhooban yihiin si ay qaburaha ugu qaataan. Waxaa laga xaqiijiyey dadkii saaka tooganayay amaba tiirka markay ku xirneyd Hodan in uu ku jiray ninkan oo ah Hodan walaalkeed, waa Maxamuud Saylaan. Haddaba ma u malaynayo in Puntland ay jirto meel kaga cadaalad badan marka laga hadlayo toogashada amaba qof qof loo qisaasay. Puntland waa maamulka keliya ee awooda in 30 rag oo weliba ehelka amaba dadka kasoo jeeda Puntland ay hal mar tiirka geeyaan, ay madaxna ka jaraan. Cadaalad markay bahashu taagan tahay amaba qof la toogta marka tiirka laga hadlayo, Puntland waa in looga dambeeya. Saakay Hodan xadki waa laga fuliyey, dee dembigii ay ayada iyo Ilaahay ayaa iska wareysanaya. Laakiin muhiimadda waxay ahayd oo Puntland waajib ku saarnaa in Saabiriin ay cadaalad u sameeyaan, Hodan xukumaan, tiirkana geeyaan. Intiina waa ay qabteen. Wax dambe oo Puntland amaba la dhihi karo idinkoo gabadha xabadda la dhacay keena ah ma jirto. Marka Hodan way naga hooseysaa, waana marxumad, hala xushmeey.
Ninkii nin xaqdarro ku dilay isagoo tunka ku sutuu banka qiyaama iman baa la yidhi.
Gaalkacyo waxaa hadda dil toogashaa lagu fuliyey, Allah u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulla Weys. Fulinta xukunkan ayaa ka dhacay caska magaalada Gaalkacyo, waxaana kor joogteynayay laamaha ammaanka, laamaha cadaaladda, saraakiil ka tirsan dowladda Puntland sida uu dhigayo sharciga. Gaalkacyo waxaa ka qormatay taariikh geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin in gabar la qisaaso.
Wanaagsan, waa idin salaamay. Puntland saaka waxay dil toogashaa ku fulisay Hodan oo hore u dishay Sabriin oo 14 jir ah. Allaha u naxariisto baanu leenahay gabadhaas. Saaka xaqi baa laga oofiyey. Daqiiqado ka hor baa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dad badan oo aaminsan Puntland inaysan cadaalad oo saaka waxaa u cad iyo subaxyo kaleo ka horeysay oo dad badan oo sidaan oo kale dad u dilay loo toogtay. Tanina waxay caddayn saddexaad u tahay rag iyo dumarkaa doontaba ahaw oo haddaad gudaha Puntland qof ku disho muwaadino Puntlander ah inaad toogasho marayso, iyo haddii qof aan Puntlander ahayn oo deegaanka nala degan aad disho, labadaba. Puntland cadaalad baa taalla. Hay-adaheeda garsoorku waa kuwo ku adag in ay maaragtaa cadaaladda ka leexdaan. Waan u hambalyeynayaa hay-ada garsoorka. Waxaan ugu hambalyeynayaa sida qiimaha badan, cadaaladda leh oy gabadha yarta oo 14 jirka ahayd oo rajada ahayd oo agoonta ahayd ee xaqeedii maanta ugu soo gabagabeeyeen inay hesho. Hodanna xaqi baa laga oofiyey. Allah u naxariistaan leenahay. Qof kastoo Puntlander oo gudaha Puntland ku nool iyo qof kastoo aan Puntlander ahayn oo gudaha Puntland ku noolba, hadday wax gaaraan, cidda wax gaarsiisaa xaqeedii bay maraysaa. Asalaamu calaykum.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta xadkii laga oofiyey Hodan Maxamuud Diiriye oo dishay Saabiriin Saylaan oo ahayd gabar yar ah oo gurigooda ku noolayd. Gobolka Mudug waxaa xal u ah qisaas. Qofkii qof dila in la dilo mooyaane xal kale uu yeelanaya ma laha gobolku. Waxaan leenahay guddiga cadaaladda, wasiirka cadaaladda iyo intii ka shaqeysay in gabadha yarta cadaalad ay hesho, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Dilaa xalkiisu waa dil.
Yare. Alla, lix ninaa lala dilaa la dhahay. Ani waa naxa, wallaahi bilaahi.
Lix ninaa lala dilaa la yidhi, haa, saas.
Lala dilay, iyadana waxaa la yidhi shanaa lagu dhuf looga dhuf. Horta in la iska cafiyaa la rabee. Waxaa la yidhi way joogi weysay. Walaalkeeda wuxuu dhahay maalintii ugu horreysay walaasha waa la dilayaa, in la dilo baan isku raacnay annaga daan faamilna. Maalinka dambe markuu soo noqdo u tegay, wuxuu dhahay gabadhii way bedelantay, iyadoo nooc kale ah way ka dhex qaylinaysaa dadka. Waxay tiri gabadhii ka dhex qaylinayso, cunto way cuni weysay, way beddelantay. Waxay tiri hadda halay dilo, hadda sii daysaan oo 13 ninka ciyaalka loo turaayey. Waxaa layiri reerka diyaha la siiyo. Waxay tiri markaan guriga tagaanaa isdilaya haddaa i dili weysaan, marraba inaan ka dambeeya dhahday. Walaalkeedaan ka dhigay.
Gabadhiyaa ka dhex qaylinaysa miyaa?
Haa.
Allah, subxaan Allah.
Abay, horta dadka dila mataqaanaa?
Hee.
Inta ka hor baa home aan u shaqayn jiray gabaarida, oday oo dhowr qof dilay oo ooba ku faani jiray inuu dilay. Allah u naxariis, isagana hadduu dhintee. Baa walaale macaane, markaan baxno oo aan geeyo dhakhtarka, walaale macaane, sariirta saas saas markuu u seexdo oo iska qof waayeelu ahaaye, walaalay maanta oo dhan dagaal buu ku jiraa, gacmuhu saas leeyahay uu leeyahay.
Inaa lilah.
Ay dileen ayeelin uu leeyahay. Naxdeen anigi Allah waabaa dadka dhiigga islaamka ma ogtaa dhiig waxaa la yiri casharigan ilaahayga qaaliq basharka ah. Wallahi waxaa la hal dhiig hal qof addoomihiisa markuu dhinto waa is dhulka cirka annaga daba ogin isla gariiraa la dhaha.
Isnaar easy gacalo, isnaar easy, dhiig bilaadan.
Haa, marka waan ka nixi jiray wallahi. Oday caan ah waay oo Habargidir u ahaa oo caan ah oo magaciisa hadda inaan ka hadlo ma rabo.
Maxay tiri yaa layidhi Ana ayadaan ku qanacsaneed maa in la dilo?
Haa, waxay tiri ani haddaa isii daysaan guriga markaan tagana isdilaaya dhahday. Mar raba Saabariin inaan ka dambeeya lagu agaaso.
Allahu akbar.
Teeda kale baa ma lasdhihi karaa mental issue bay qabto qofkan? Soomaalida ma fiiriyaan. Maraykanka qof 90 qof dilay iska life isaga xukumaano, meel isaga xiraano.
Ciyaalka shalay ka dardaarataa la dhahay.
Ninkii oo maxaa la dhahaa oo Seattle Washington 52da nin ku dilay Green River, life waaba la isaga xukumayba. Marka dilka lagula ororda inta xabsi weyn loo sameeyo meeshaas maaragtay lagu
Qofaa kuu soo qora haba gabadha hadda ii soo qorayso, gabadha maxaa u qoranaya? Magaciyaaba nooc kale ah. Gabadha waxay ku soo qortay kumay qanacsanayn habar yar ee gabadha Tolkeed baa diiday. Gestiga maa noo soo geshi gacaloy adiga? Gestiga maa ii soo geshid?
Farxiyo, waa ku salaamin adeerseeta.
Waa kaa qaada gacalka, soo dhow.
Taa waayana gabadha aan kusoo saaree.
Gabar baa soo qorayso ayaanay gabadha ay u qoran tahay ii kaadi.
Inaa ilaahi raajicuun.
Gabadha Magacba uma qora, dhibka jiro.
Maxaa u qoran? Maxay tahayna gabadha loof ku saaran yahay?
Gabadha loofka haa.
Okay, sug marka anaa raadinaya hay ka socda.
Ayaan miyaa qofkan?
Haa.
Ayaan qurixe, see tahay?
Fiican badan baay.
Ka waran carruurta?
Waa ay fiican yihiin.
Area to eight u qoran, area to eight kaadi.
Maasha Allah, codkaaga baan marka horeeta garan waa qof kale, waxaan islaama qof kale.
Haa, ma baay ani waay.
Wallaahi bilaa caawoo kale hadda de caawoo kale 15-ka Shabcaan waaye inaa la iscafiyo, calooshaada uqdada ka bixisid. Wallaahi sheeqa dhegeysanayay shiriraca ugu jajabta, wuxuu dhahay wax walba aa ku jirtiin dhiga, xanta dhiga, ee hiqdiga dhiga, calooshaada iska sii daa. Ani dhowr qofaa caloosha wax ugu habriyaan dambe, laakiin waa iska saari lahaa.
Waanay salaam akhyaarta quruxda badan.
Wallaahi bilaah, ilaahu rabbi oo nacafe, ilaahu nacafe.
Farxiyo iyo asxaabtaada waa ku salaam.
Kazan, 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 Kazan.
Dhammaantiin waanay salaam.
Waa lagaa qaada walaal macaan.
Gabadha ma la dil run miya?
Haa, waa la yaa lagu yaacay gabadhaas.
Isbitaalka taallaa lahay ambalaas.
Waa fahanay. Hadda gabadha waa la dilay. Beri nin markuu wax dilo ma la dilaa?
Maxaa dhacay?
Ya, se u bilaabatay miya marka?
Okay, yarkan kale oo maxaa la gabadha gubaa ma las dhihi karaa isagana maseer waayo, maseerkana waa loo qafiifiyayo, ma las dhihi karaa inkastoo naag xaamile ah ilmo agoon korsanayso.
Masayr waxaas ma kala jecla saaxiib, waa gaalo le waay.
Yaa.
Gaal le masayr wax ku qiimeeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi diinteena nasteexa waa iyada nafteeda kow kow dheh marka is leedahay keenin uu caroodo mise maseer oo kale aniga.
Saadirow la waa inaan lool calul Cabdicasiis inaan ka hadalna waaye marka laa ilaaha ila Allah.
Ninkii naagaa lagu daray baay, naagaa waaba la umulba hadda cunugiisa bil ma gaar horta. Puntland u soconaa baay anaka.
Abbaay, Puntland waa in la booqdaa, Puntland waa in dalxiis loo tagaa, Puntland waa in la shitaa. Gaalkacyo especially waa inaan isugu wada tagnaa, waa inaan Gaalkacyo guul dhahnaa, waa inaan Garoowe guul dhahnaa, Boosaaso, Bari, meel kasto. Reer Puntland waa guulaysteen, cadaaladaasayna ku hodmaayaan, ay ku baraarayaan oo ay respect xag adduun iyo xag aakhiraba ku helayaan.
Aada weyn.
Waxaan leenahay gul iyo gobonnimo reer abtigay, wallaahi bilaahi weligayna waa ogaa aniga. Horta hore afduub meelay uga soo hareen, afduub weligooday caan ku ahaayeen, afduub kuma daahdaahdo reer Puntland. Tanoo kalaa soo hartay dadka xanuunsan iyo dadka iska dila iyo hawshaan oo kalena, xataa kuwii rabay inay qof ku raaxaystaan ayagoo qof dilaya ku raaxaysta iyo sida muufiyada cabsi cabsida waxaa ku daawan jirin oo kale iyo dadka noocaasoo dadka inay dilaan ayagoo dilaya ku raaxaysta oo kale iyo dadkaas xataa baarkin ay galayaan. Waxaa yaraanayso, waxaa hadda naga yaraanayso ama joogsanayso kuwii inay wax dilaan rabay usoo socday, kuwa dad ma aragtay mutay ama dad marti oo gurigooda ku nool ama dad ay qaraaba yihiin oo soo mutay inay dilaan rabay iyo kuwa wax gumaysta iyo waxaasoo dhanaa baarkin galayo, naaraha in laga waraabihayo ogaahayaan. Ma fahamta adiga? Guul aan leenaha reer Puntland. Abtiyaashay cadaaladda oo ku caanbaxeen, weligoodayna cadaaladdaas yaqaaneen. Afduubay kasoo bilaabeen, afduubta kuma hakan jirin, kuma nasan jirin, ilaa xilliga Faroole tiirkay geyn jireen. Tanna inay ku dhiiradeen oo habartay habartay iyo oday oday iyo diyo iska diideen oy gabadhi yareed cadaalad u heleen oo gabadhii xaqa ka oofiyeen, aad aan ugu faraxsanahay. Hambalyaan lehay raabtigay, hambalya dhe ayaan guuldhe, guul iyo gobonnimo Puntland.
Wallaahi guul iyo gobonimo, gobonimo iyo raganimo. Baasha raganimo u baahan tahay mugtahay.
Aa, baasha kale adaygay rabtaa abaay maalintaad.
Cadaaladda laftikeeda ciyaar ciyaar kuma timaado, soo mogi.
Cadaaladdanba ciyaar ciyaar ku imaaninba, wallaahi. Wallaahi raabtigay maanta waa guulaystaa.
Caashiyarna waa ogaa laba ninaa loo toogtay.
Daayadoo Facebook waxaan kusoo qoray: abta waa ku salaamay, abta waa idin salaamay dhammaantiin, gaclayaal, cisi sharaf igu noolaada abtayaashay, guul iyo gobonnimo. Facebookna waa kusoo qoray: Soomaaliya badbaadadeeda idinka waay.
Soomaaliya badbaadadeeda idinka waay. Waa aragteen in laga xanaajiyaa la rabaa reer Puntland oo Deni intuu xanaaqo oo dhaho Soomaaliya inteeda kale waa ka goosanay aa la rabaa. Ciidamadii la soo celiyey, diyaaradii dhexda laga soo celiyey, riskiga ogeydeen ee la geystay.
Walaalahay, hadday goostaa anugu maaba dal kala qabnaba, waaba dhamaatay.
Kala qabnaa Puntland aan ku wada aruuraynaa. Ilaahayna
Xagga unuka
waxaa la rabaa reer Puntland ayaa reer Puntland in laga xanaajiyaa la rabaa, reer hiidka la gaarsiiyo, ayagoo badbaadada Soomaaliya ah, ayagoo hooyadii Soomaaliya ah, ayagoo Soomaali cid kale oo maanta maarata badbaadi karta, Ilahay wax badbaadiye aysan jirin. Aa reer Puntland Waayahan dhan waa la qojoqojaynaya, waa la durduraya, ma fahmi?
Aad u weyn. Miya? Ha, xagga siyaasadda.
Yaan hiidka leedi gaarsiin. Soomaaliya say u kala daadsantaa ujeedaan, xabaalaha qarka loo saaray inay kala tagto rabaa Xasan Sheekh. Reer Puntland cadaaladda ka dhacday iyo horumarka ka jira mid la qari kara ma aha. Soomaaliya oo dhanna ayaga inay daba fariistaan waaye. Ree abtigay waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo oo aan kal iyo laab idin leeyahay, uurka ka timid oon afka aan ahayn, wallaahi bilaahi, guul iyo gobonnimo ree abtigay wallaahi.
Maasha Allah. Ma baay gabadh yareed xitaa laba nin ay u toogteen, ma fahamti?
Ha, midda kale maanta keligeed lama tooganaa la yidhi, no. Afduub badan oo dilsugayaal ahaa iyo balaayo dhanaa lala toogtaa la yidhi.
Naga qaarajiidha, wixii hore u socda hore loo sii qaataan.
Soo qabo habar gasti.